Soomaaliya iska soo wareejiyaan Hawiye, Soomaaliya madaxnimadeeda ha iska soo wareejiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtinimada ha iska soo wareejiyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh, ha kala jebin. Adaa laguu doortay, adaa madaxweynaha. Haddaadan ka shaqaynayn, haddaadan sidii madaxweyne aadan u dhaqmaynin ee sidii qabyaaladii qabiil u dhaqmaysid, madaxweyne iska soo waxeeya. Nin calanka Soomaali wataa waxaa kala mid dhigaysaa nin calan kala wataa. Nin calanka Soomaali wataa yaa waxaa kala mid dhigaysaa nin calan kala wataa oo adiga ku barajaynaya oo ku dhahaya amba qaran baanahay. Bal Madaxweyne Xasan Sheikhow, Laascaano waa lagugu soo dhaweynayaa haddaad doontid. Sheego matayka haddaad tira waa imaanaya, waa lagugu soo dhaweynayaa. Hargeysa ma lagugu soo dhaweynayaa? May. Ha, because nin dhahaya qaran baanahay yaa jooga. Qaran, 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 qaran. Marka sidaa ku keentay ninka qaranka dhahaya nin calanka Soomaali wata? Hadda calanka dadkan iyagaa sameeyey, moogta? Calanka dadkan Daaroodka calanka iyagaa la yimid, iyagaa sameeyey, ayagaa usoo dagaalamay. Adigu oomaada soo dagaalamin. Calanka waad aragtay, I believe inaa aragtay, because uma dhaqmaysid sidii madaxweyne. Annagu shaqadii madaxweynahan haynaa still. Madaxweyne Deni shaqadaadii buu hayaa. Yes, adaa lagaa rabaa shaqadaa dhan inaad qabatid. Adaa lagaa rabaa inaad, maxaa layaa, Muuse Bixi la hadashid. Adaa lagaa rabaa inaad Muuse Bixi hadduu kaa diido inaad cunaqabatayn ku samaysid shaqadaadii. Markaasaad shaqadaadii inta gabtay aad leedahay meetingka imow, lacagta Soomaaliya ha loo furo, lacag cafinta saxiix. Puntland meel kale usii socotaa. For your information, Puntland nimankan badaadsita wax celin kara ma jiraan. Ilaahay ballankii haddaa isku timaadaan inaynu celin karin. Ilaah ballankii waa kala jeedaan Hartiye, maanta waa isku soo jeedaan. Ilaahay ballankiibaan adduunka cirkana waa gaarayaan, cirka sooma cirka waa gaarayaan. Waa kala jeedeen, markaas waa isu soo jeedaan. Ninka hubka la arkay haystay ee aanu haysanin ee baabuurta waxay jiidaya iyo babayaasha iyo wax oo Jabuuti iyo meel walba laga soo siiyay oo dowlada oo la caawinaya, Etoobiya iyo Jabuuti hubka siinayeen, weli hub baa ku aasan Gooja Cadde, weli oo la fagayaa, hub baa weli ku aasan. Ha, ninka saasa dadka iska celiyey iyagoo loo diiday qori maahane wax kale inay kala soo degaan, oo hubka ay haystaan oo dhan hub iska macbalo ay, maxaa la yidhaha, haysteena. Xasan Shiikhoo, Soomaaliha kala burburin. Soomaali waa is haysataa, ha kala burburin. Ninkii la oran jiray ina Farmaajo meel fiican bay u maraysay. Somaliland wuxuu rabay lugaha dhulka inuu ugu dhufto. Hal caqabad baa haysatay, hal inuu yahay nin Daarooda, haddana Mareexaan yahay. Ayagaa ile waxay wataan lafo ay leeyihiin nin Mareexaana waasaa noo dilay, ka noo dilay. Caqabadaasa haystee, lowla caqabadaas aysan haysan lahayn, lugaha ayuu dhulka ugu dhufan lahaa. Adiga marka wax caqabada ku haysta ma jirta, Madaxweyne Xasan Sheekho. Only waxaa ka guuxaya reer Koonfur, especially Hiraab, waxaa ka guuxaya wax kale maahane. Maxamed Cabdilaahi Farmaajay jeclaayeen, aniguba adigaan ku jeclahay. Hay buriya Ilaahay, dadka dareenkooda ma celin kartid. Dadka you can win, qaluubtooda waa win garayn ka dhaha. How? Wax fiican samee. Soomaalida waxay ku mahmaadaa il riix arkaysaa la riixin ma aragto. Il wax fiican loo samaynayo, qof wax fiican loo samaynayo waa walaalkay ma arkayo. Adigu la imow jacaylkaas, adigu la imow, tus, tus reer Sool ninkaas ka qabo, dhiig dambe inuu daato hadda ka qabo. Mid baa meesha social media wuxuu soo dhiga Habargadiray Galmudugay adaa lagu soo socdaa. Oo Galmudug maxaa lagu soo socdaa? Maxaan Galmudug ka doonaynaa anagu oo nooga xiran? Galmudug maxaa nooga xiran? Maxaase iyada Galmudug anaga nooga xiran? Waa waxbana. Meeshaan dad Annagu waxaa dagaal kula jirnaa haddaa Hartinahay, Daarood la siman, Daarood Ismaaciil dad la siman iyo anigu dagaal kula jirnaa. Anigu dhiigayga qof kula saaxiibi maayo, qofna aniga ima siiyo xoolo. Dhiigga ayga anigu qofna kulama saaxiibayo. Dhulbahanta dhiiggayga wey kula saaxiibmaayo. Walaalkay oo dhiigayna, wallaahi bilaahi tallaahi baana qof kula saaxiibay. Ee Madaxweyne Xasan Sheikhow, ama iska soo wareeji qaranka Soomaaliyeed awoodiisa oo dad baa liidgaraynaya, ama muuqo oo madaxweyne noqo, ka shaqee sidaad wax uga qaban lahayd maanta waxa jira. Maya, idinkaa saaxiibbaa ii badan. Waxaad jeclaan lahaydeen inaan, maxaa la yidhahdaa, against ku ahay reerkayga. Kuma ahi lehelibax ka adag. My dhiig, my blood, never ever inaan ku noqdo, maxaa la yidhahdaa magaciisa, because qalad ba weeye inaan ku noqdo. Maxaa la markay qaldan yihiin waan dhaliilayaa, war waxaas qalad weeye waa dhahaya, laakiin sida hadda wax ku socdaan waa ku support garanaya 100%, no matter what. Anigu waxaan rabaa, waxba igama gelin. Anigu Madaxweyne Xasan Sheikh ama waa la muuqdaa ama waa la maqaya ama madasha lama tago. Madaxweyne Xasan Sheikh qaranka Soomaaliyeed ha iska soo wareejiyo. That's it. Ha iska soo wareejiyo hadduusan wadi karin, hadduusan cadaalad u samaynayn. Reer Farmaajo, maxaa la yidhahdaa, inay Farmaajo la socdeen amba adigaan kula socday siniin maniin, so what? Madaxweyne Xasan Sheikh hadduusan wadi karin oo Soomaali isku wadi karin oo uusan weygeeda, maxaa la yidhahdaa, weygiisa qaadanaynin, ha iska soo wareejiyo. Haddii kale Harti waa go-ayaan, ayagaa ishabeynaya, ayagaa qaran noqonaya, ayagaa meel fog tagaya, meel fog fog tagaya oo aadan kasoo qaban karin, meel fog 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 aadan kasoo qaban karin. Hadda waxay taagan tahay meetingka imow. Meetingka muxuu yimaadaa? Ma ninka aad ku cidlaysay, ma ninka aad ku cidlaysay baa meetingka yimaada? Tell me. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa, aniguba ilaa iyo inta sanadka ilaa iyo Farmaajo yaa la jiray, reer Koonfur Hawiye la jiray, dadkaygu ay dhahaya waay waay Daarood maadahay. Anigu Daarood iyo Hawiye midna ma qaato, qabiil ma qaato, wixii saxayaan raacaa. Anigu qabyaalad ma qaatee, wixii saxaan raacaa. Waxaan ka codsanayaa, anigu waa baxaya, idinkaana ii badan, idinkaa ii badan, idinkaa saaxiib idinla ahay. Waa inaad Madaxweyne Xasan Sheekh wax laga qabtaa. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh wax ku wado waa qalad completely, kumana raaci karo. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduusan qaranka Soomaaliyeed wadi karin oo liidgarayn karin, ha iska soo wareejiyo. Waa xaqiiqa, ha iska soo wareejiyo. Marka aad adigu qabyaalad aad ku support garaynaysa ninkan oo aad ka qabyaalad aad ka ursanaysa nimankan, ina Farmaajo hadduu u roonaa, dee adna u roonow, adigu u roono, madaxweynea tahay, adigu il riix arkaysaa, riixin ma aragtay, adigu soo dhawee, adigu marakan u dagaal, u dagaal marakan oo ina magaciis ka qabo oo xoolahooda si oo iskuuladooda budget u si oo iskuuladooda budget ku dhistaan oo dhulkoodaas oo kusoo noqdaan dadka. Adigu tus jacayl, jacaylna jeceshahay marka.